Qorshaha cusub ee Maareeyaha Dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Tan iyo muddadii uu ahaa maareeyaha dekedaha, Siciid Xasan Cabdilaahi waxa uu dadaal badan u galay sidii horumar taam ah iyo isku filnaansho u gaadhi lahayd dekedda caalamiga ah ee Berbera. Master Siciid Xasan Cabdilaahi oo hirgeliyey qorshayaal waxtar leh oo dhinaca horumarka dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo kobaca aqoonta ee shaqaalaha dekedda caalamiga ah ee Berbera muddadii uu maareeyaha ahaa. Muddadii uu maareeyaha ahaa Siciid Xasan Cabdilaahi waxaa kordhay adeegsiga dekedda ee dowladda Itoobiya oo si wanaagsan u adeegsata dekedda caalamiga ah ee Berbera. Sidoo kale, warbaahinta caalamka ayaa sheegtay in horumarka xawliga ah ee ka socda dekeddan uu dhiirigelin u yahay maalgashiga caalamiga ah iyo soo jiidashada ganacsatada shisheeye, maadaama ay adeeg casri ah ka heli karaan dekedda caalamiga ah ee Berbera. Maraakiibta waaweyn ayaa si toos ah ugu soo xidha dekeddan caalamiga ah ee Berbera, taasina oo keentay sumcadda iyo ammaanta loo hayo dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo maareeyaha madaalaha ah ee Siciid Xasan Cabdilaahi oo shaqo wacan ka haya dekedda. Haddaba qorshaha cusub ee maareeya Siciid Xasan Cabdilaahi sanadkan 2023 waxa weeye sidii dekedda caalamiga ah iyo Somaliland ba u yeelan lahayd markab weyn oo u adeega dekedda, islamarkaana sumcadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaata. Si kastaba ha ahaatee, dadaalka iyo shaqada adag ee maareeya Siciid Xasan Cabdilaahi ka wado dekedda caalamiga ah ee Berbera ayaa ah mid bulshada reer Somaliland ay uga markhaati kacday gudashada waajibaadka qaran ee uu sida hufan uga soo baxay shaqadeedii, waxayna tusaale nool u tahay xilka qaranka sida wanaagsan ee ugu shaqeeyey Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalida ayaa ku mahmaahda isha ayaa macallin ku ah. Waxqabadka ballaadhan ee maareeya Siciid Xasan Cabdilaahi waa mid bulshadu wada aragto oo bogaadin mudan, waanana mid guud ahaanba geyga Somaliland laga dareemayo horumarka iyo waxqabadka ka socda dekeddan caalamiga ah ee Berbera. Somaliland oo aqoonsi raadin ku jirta ayaa la rumaysan yahay inay waxyaabaha soo jiidaya aqoonsiga inay ka mid tahay horumarka weyn ee ka socda dekeddan caalamiga ah ee Berbera.